Garaadadan isdhaafiya, wargala dagaalkow, dadka gala Somaliland.
Qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato.
Waxaanan ku odhan lahaa albaabada qaar ha garaacin, in yar Dabcasar.
Soomaalida dhaladka horta nimanku waa iskala kaftamay anuu maane. Soomaalida dhaladka haddaad maqashaan waa reer waqooyi.
Dadkeenna waashay ee khadka ka baxay ee riyada ku jira ee noloshii caadiga had intay ka baxeen isku wareegeysanaya, qaar baa harkooda la ciyaaraya. Meel walba waxaad la yaabta ad arkaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo, meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ayaantaa iyo sanadkuba ha idin wacnaadaan iyo bishuba. Intaa ka bacdina subscribe-ka ku hor u wada channelka, like-tiya share-ta nagala daalina. Aynu u gallo waa madasha mucda wararka maanta ee Maal TV oo aanay ka madhnayn milicsiga taariikhii hore iyo ifinta cayayaanka miidyaha. Waa la yaab. Waxaan doonayaa inaan yar ka idhaahdo, wararku way badan yihiin. Waxa weeye maalinba giraantu meel bay ku leexanaysaa, mar walba wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Waxaan la yaabay maanta dhowr arrimood oo inagu soo kordhay oo ay maskaxdeenu qaadi kari laayiin, oo ay ka mid tahay inan yaroo la buunbuuniyey, cirka loo qaaday, oo berigaa magac Soomaaliyeed ku shaqaynaysay, oo Soomaaliya o dhami ku faraxsanayd, oo xitaa marar la yidhi 50 hogaamiye oo Caraba ayaaba isku dhaantaa. Inantaa afkeeda waxa ka soo baxaya ayaan doonaya bal horta inaan idin dhegeysiiyo. Bal halkaa inantaa ila yareega.
Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis.
Aa maqlaysaan, waa iska inanoo horta dee se ragga loola hadli maayo oo lagu fogaan maayo. Laakiin in yar ayuun baan doonayaa inaan idhaahdo, magacaagu markii hore adoo Soomaaliyeed ah oo ay ku soo doortaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ah oo madaxa lagugu sito, ayaad adigu dembigii ugu horreeyey gashay. Soomaalida ad imika ka sheekaynaysana intaad eride kaagii xalaasha ahaa ayaad caddaan ka raacday. Markaa waxaan ku odhan lahaa Soomaalida iskabadda adigu sheekadeeda, howlaha kale ma sii gelayo, kuna jawaabi maayo inan baato meelaha qaar ma doonayo inaan sii galgalo. Ilhaan adeerkeed ayaa u jawaabaya, oo ninkaasi waa nin ruuxaani ah, waa nin u eg dadka wax miisaama, waa nin had iyo jeer maruu cid u jeeda mooyaane runta ku soo dhaca. Ilhaaney, adeerkaa halkan ka dhegeyso, waa Dabca Sare, bal dhegeyso adeerkaa. Kelmaddaa dad Soomaali sheegta. Haddaad imka nin ahaan lahayd dee Majeerteen baan geli lahaa iyo studii iyo filimadiisa iyo wixiisa, laakiin inan reer loola kaftay maayo. Laakiin kelmaddaa dad Soomaali sheegta, adeerkaa Dabcasar ayaa ku jawaabaya, saanina u dhegeyso.
Waxaanan ku odhan lahaa albaabada qaar ha garaacin, in yar dabacsar.
Horta Soomaaliyada aad maqlaysaan waa Isaaq. Soomaalida aad maqlaysaan waa Soomaalida waqooyi. Soomaalida dhaladka horta nimanku waa iskala kaftamay anuu maane. Soomaalida dhaladka haddaad maqashaan waa reer waqooyi. Ha xayraameen, ha buuqeen, ha qayliyeen, uurka kama jiro. Wuu ku jecel yahay ninka Isaaqa. Si kasta feer bay iskala daalay, waa sacaan iyo waa waad arkaysaan dee Ciro waagii baarlamaanka uu jiray feer inta la kala baxa halkaa ku dhufanay.
Halkaa waxaan ku dhaafayaa Ilhaan Cumar oo aan leeyahay markaad xafladaha joogto hadalkaaga iska miisaan. Waxaan doonayaa inaan u yaro galo gobolkii Sool, gobolkii Sool lo odhan jiray iyo waxaa ka socda. Gobolkii Sool la odhan jiray nimankii ku soo duulay ee garaadada ahaa, intii wax isku ogeyd waxoodii markii ay qaateen, halkii ay doonayeenna ay gaadheen, waa laga dhaqaajay. Waxaa dhacday oo media taalla oo aan kaftan ahayn oon been ahayn, nafarka beriiska barhkii haafka beriiska ah inuu 80,000 ka marayo. Waxaa la arkay oo media taalla baalashihii oo la cashuurayo. Waxaa media yaalla magaaladii oo cidlo ah. Waxaa la caddaynayaa oo dhacday dhallinyaradii markay camal beeshay inay subixii nin walba juwanno yaran meel ka qaato oo ciddu harowsan karo oo cashuur ka qaato. Sharaf darrada iyo karaamo darrada gobolkaa lagu sameeyey iyo waxaa ka soconaya dadka Somaliland ku nool aad bay uga xun yihiin. Waxaanaan leeyahay waar doqoni maxay ka xishootaa? Eeg waryaadhaheen, dadka noloshoodii u soo celiya garaadow, dadka noloshoodii u soo celiya, sababtoo ah maanta meelaha gobolkii maray adduunyadaa ka yiqiqsootay baa kuuri. Ha waxaa dhacday magaalada la Garoowe ayay isku shubeen. Garoowe rag baa leh, boqortooyada Maxamuud Salaam baa iska leh. Waxa ay tegeen boqortooyadii Maxamuud Saleebaan cagaheeda. Boqortooyada Maxamuud Saleebaan ayar waa boqortooyo. Hadday doonaan markaad u soo gasho xafiiskooda waxay xaq u leeyihiin inay ku dhahaan kala jeesana duba guro. Waad galaysaan magaca Keenadiid siduu ku soo baxay. Marka waxaan idin leeyahay ya war soo noqda oo adduunka bahdilaadda idinkaga dhacaysa iyo sharaf darrada idinkaga dhacaysa eega. Reer hebel baanu, reer hebel baanu, reer hebel dee waa kaase. 30,000 oo qof baa kuu shaqaalaysnaa, 700 oo milyan baa kusoo geli jiray sanad walba. Laascaanood adduunka iyo hantida iyo xoolaha Somaliland bay iyada geli jireen. 20kii 10kii kun oo askariya lagu hubiyey oo kula dagaaltay Somaliland. Maxaad gaadhay? Bal halkan daawaada dadkii sida boqortooyadu u ciyaarsiinaysa. Kac, fadhiisa, ma fadhiisana, ma kacna, ma fadhiisana. Waxaa la eegayaa Siciid Deni baa amarka laga sugaya in la fadhiisto iyo in la kaco. Bal hadda halkan Ilaah baan ku dhaariya yareega. Madaxdiinina cidlaa kaga tagteen, rankii iyo madaxdii iyo karaamadii Siciid Harti waa kuwa jooga Somaliland. Mahad Cambaashaa ka tagteen, Salama Cali Kooraa ka tagteen, Faratoon baa ka tagteen, waxaa ka tagteen you can match raggii wax arkayey ee siyaasadda Puntland arkayey. Waxaan idin leeyahay intaydaan dhaadhicin oo adduunka laydinkaga maadsan, dubushira garaadadan isdhaafiya, wargala dagaalkow.
Dadka gala Somaliland. Intaasaan adigana kugu dhaafayaa ee noloshii dadkan iyo waxoodii iyo ubadkoodii waayeen iyo waxaan ku waxoodii aad baabisiye magaalooyinkoodii meel kaga waran ayaan ku odhan lahaa. Intaa markaan ku dhaafo Laascaanood iyo xaaladeeda, beelweynta Sacad Muuse, madaxyaweynta debad iyo gudo, aqoon-yahan, indheergarad, oday, cuqaal, sulaadiin, duubab ayaa waxa ay soo saareen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in la taageero guddida cusub ee Hoodaale, lanala shaqeeyo oo si daacadnimo ah loola shaqeeyo. Waxa ay soo saareen beelweynta Sacad Muuse gudyo debadba inay taageersan yihiin heshiiskii isfahme dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Beelweynta Sacad Muuse waxay shaaciyeen in ay mar walba dhinac taagan yihiin qarannimada iyo danta Somaliland. In yar halkan.
Maanta ay taariikhdu tahay haddaba 28-ka bishii koowaad 2024-ka, xafladan oo ka dhacaysa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Crown Hotel, waxaa si rasmiya loogu dhawaaqayaa xubnaha guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse. Magacyada guddida horumarinta Hoodaale: guddoomiye Maxamuud Qaalib Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur Odowaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, xogayaha guud Axmed Kilaas Jaamac, Farxaan Xaaji Maxamed xubin, Good Cismaan Maxamed xubin, Mawlid Cilmi Yuunis xubin, Ismaaciil Haybi Cali xubin, Khadar Yaasiin Xaaji Muuse xubin, Sulub Cali Ammaan, Caaqil Cali Meegaag Muuse, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami xubin, Mursal Nuux Cismaan xubin, Caaqil Saadiq Sheekh Ismaaciil Odowaa xubin, Cabdiwahaab Xaaji Cabdilaahi Xasan Rakuub xubin, Maxamed Cumar Axmed xubin, Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim xubin, Ibraahim Maxamed Cali xubin, Ismaaciil Cabdi Caabi xubin, Aadam Yuusuf Xasan xubin, Muuse Yuusuf Maxamed Cige xubin, Maxamed Cabdi Allamagan xubin, Siciid Cabdi Faarax xubin. Haddaba baaqa shirka waxa uu shirku ugu baaqayaa beelweynta Sacad Muuse gudi iyo dibadba inay si mug iyo miisaan leh ula shaqeeyaan iskuna garab taagaan guddida cusub ee Hoodaale ee ay yeelatay maanta beesha Sacad Muuse.
Sacad Muuse ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta halkan lagu ansixinayo casuumadda ugu horeysa ayagaa qaatay.
Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa maaragtay aad noo soo dhaweynaysaan ee aad raalli ka tihiin sa inaanu hawshii sii wadno. Annaguna waanu dadaali doonaa. Ilaahay sidaaynu rajaynayna wanaagga ah inana qabto, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo.
Waa daawateen baan u malaynayaa. Wasiirkii loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, Rooble Muuse Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah xilkaa ula wareegay, iyada oo xafladdii halkaa ka dhacday uu ka hadlay sarreeye gaas Nuuxtaani, isagoo dardaaran iyo duco intaba soo jeediyey, sheegayna sida ugu wacan inay ula shaqayn doonaan haddii Alla idmo. In yar.
Wey, annagu intaan joogno waanu kula talini, wax walba waanu kula qabani. Ciidanka qaranku wuxuu ka mid yahay tirarka waaweyn ee wasaaraddan. Hay-ado kaloo kugu xidhanna way jiraan. Intaasiba rag wada waa aragaa haya. Waxaan wasiirkaa rajaynaya insha Allahu tacaala annagu daacadnimo baanu kula shaqayn doonaa, sidaasna waan kula shaqaynaa. Ilaahay ha kula jiro, xilkana Allah kugu asturo. Waa xil adag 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 adag. Caqligana qofka waxna wuu dhashaa, tacliintuna way kordhisaa. Ee ma aha wuu da'weyn yahay iyo waa ebel maaha, waa ninba intuu Ilaahay siiyo, aqoontuna way kordhisaan. Insha Allahu tacaala kii si fiican noo xukuma ee Ilaahay ku asturo Allah kaa dhigo.
Markay sidaa tahay, wasiirka cusub ee xilka loo magacaabay, Rooble Muuse Cabdi, ayaa isaguna wuxuu ka dalbaday dadka Somalilanderka ah, shicib iyo dowladba, in lala shaqeeyo.
Loona soo duceeyo xilkaa Ilaahay inuu ku asturo in yar.
Wasaaradda gaashaandhigu waa wasaarad ballaadhan oo hoos timaada dhammaan difaaca dalka iyo qaybo badan. Waxaan rajeynaya inaan wax badan kusoo kordhin doono guud ahaan wasaaradda iyo qarankaba haddii Ilahay idmo. Idinkana iyo dhammaan qarankana waxaan ka dalbanayaa duco Ilahay inuu igu asturo xilka isaga ah ee culus, inaan sidiisa u guto. Aniguna insha Allahu tacala bal waxaan isku dayi doona sida ugu habboon ee ugu mudan inaan wax u maariyo insha Allah.
Markay saa tahay, annaguna waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, Ilaahay xilkaaga ha kugu asturo. Madax wanaagsan baad haysataa. Sareegaas Nuuxtaani waay arag ruug cadaaya la soo shaqeeyey in badan oo aad ka faa'iidayso waayo aragnimo iyo talo iyo tusaaleba. Annagu haddaanu nahay Bahda Maal TV waanu hambalyaynaynaa, waxaanuna leenahay Ilahay xilkaaga kugu asturo. Intaa markaan dhaafo, waxaan doonayaa inaan kaga baxo dadkeenna waa shay ee khadka ka baxay, ee riyada ku jira, ee noloshii caadiga had intay ka baxeen isku wareegeysanaya. Qaar baa harkooda la ciyaaraya. Meel walba waxaad la yaabta ad arkaysaa. Waxaan leeyahay ummaday, ummaday, xaq baa u leedihiin halkii idinku eeg mucaarad muxaafad maxaa loo samaystay? Qofku halku marayda isagay jirtaa, laakiin waxaan idinka digayaa waxaan mucaarad raalli ka ahayn oo muxaafad raalli ka ahayn oo dowladdu raalli ka ahayn faragelinta mar walba. Shaqadu ay shaqo ay dowladdu leedahay, arrin dowladdu leedahay, waxaanad waxba ka bedeli karayn, waxaanad ka shaqayn karayn, waa inaydaan ku dabaqin reero siyaasadda dowladda iyo ta mucaaradka. War waxaanu idinka codsanaynaa, Ilaahayba, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka daaya reeraa. Reer hebel baa caynkana, reer hebel baa sidana, reer hebel baa isu bootaynaya. War dadkow, weli hay'addii idinka shaqayn lahayd lama dhisin baan malaynayaa. Reeraha walaalaha ah ee wada dhashay ee Ilaahay meel ku wada abuuray ee aan kala maarmayn, qaybinta ka daaya. Intaasaan idinka codsanaya anigu, qaybinta ka daaya. Nin walba aduu mabda'aaga hada adoo shaksiya personala, laakiin reeraha ninka ku soo darayoo dan baad leeday, reeraha ka daaya baan leeyahay. Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, ha israacdo. Ilaahay maqaalufadeeda ha u soo celiyo. Muqaalufo waxa weeye dadku hadduu muqaalufo waayo wada tashi wuu lumaa. Ilaahay calooshooda ha isu wanaajo ayaanu leenahay. Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.